Goortaan indhahayga saare. Taasina waa taa. Halkaad kala socotaan waa Sahal Qardhood Official. Aad iyo aad baa idiin salaamaya saaxiibaday, asxaabtayda igu xidhan. Waa mahadsantiin sidaa ay la socotaan. Asxaabta cusubna soo dhawaadaan leeyahay. Waxaan idinkala soo hadlayaa kaymaha. Maanta kaymaheenu ku duubanaynaa muuqaalkeenna, haddii Rabbi idmo. Waxaan odhanaynaa: meel gugii ku hooro geeduhuna taraareen, ya meel gugii ku hooro geeduhu taraareen, ubax wada guduudani geesaha geesaha ku yaal baan gobaad kaaga baaqaa. Jacayl igu gaboobaa gaadadayda jiifoo, rajo aan gurayn baan gaawaha gaawaha u culayaa. Gogol nabadu taalbaa hurdo lagu gam'aayo, inta lagu galgaalbaxo guryo lagu dhaqdaayo, guulna looga aayaa. Intaan geeri ii iman oo aan iilka laygeyn, ooridayda gacaloy, gabadhaan calmadayey, kaalay, kaalay gacanta, kaalay gacanta iga qabo. Taasina waa taa. Maanta waa jacayl, ogtahay, waa weekendi baa soo gelaya, waa maalin Jimcaha oo Sabti soo gelayso. Marka waa unsiology weeyaan. Ya maanta waa dhinacaa iyo unsiology bay sheekadu ka shidan tahay. Gabar qaaliyo iqadarisabaa qaadir kaa dhige, gabar qurux lehoo aan la quurinbaa qaadir kaa dhige. Qalbigii gurnaa qushuuc baa galo, waan kugu qancee. Isla qabashadaa qoys lagu dhisaa nolol qaaya leh. Qamar soo baxaad nuur ku qarisayo koob ka qaadatee. Waaw, ya qamar soo baxaad nuur ku qarisayo koob ka qaadatee. Anaa kuu qiro qaalidaydiyey, laabtaan kugu qore. Anaa kuu qiro qaalidaydiyey, laabtaan kugu qore. Ahay, marka unsiologyga halkaas ka sii soconaya. Maantana maxaan leenahay? Waxaan leenahay ha u qaadan dhoolay. Yaa ha maya, waxa ka rogo laba saar. Weli waxaanu unsiologyga kusii dhex jiraynaa. Waxaan leenahay isku intay isku wada dayeen idaylkood aadamuhu, intay isku wada dayeen idaylkeed aadamuhu inay ina kala wadaan, sawtaan iridaha ka xidhay macaanay aawada. Intay isku wada dayeen idaylkood aadamuhu inay ina kala diraan, sawtaan iridaha ka xidhay macaanay aawada. Adaa keligaa udgoon, adaa keli ii qurxoon, anaa keligaa ku taba, ifkaan adig kuu jeclahay. Waxaa tahay inangobeed indhaha nuurkooda iyo afada noloshaa tahaye. Abbaayo Sahray albi, abbaayo Sahray albi, miyaan ku ilaawayaa? Halkaas bay inoo ka sii soconaysaa. Waxaynu bedelanaynaa, waxaan bedelanaynaa baanaraamaha meeshan iyo backgroundkeenu bedelaynaa. Baaskiil baan wataa, kaynteen horey usii gelaynaa. Halkaasay sheekadu maanta kasii soconaysaan. Aad bay dhiirigelin iigu tahay in aad like iyo subscribe iyo dhiirigelin iyo fikir, talo iyo tusaale halkaa hoose soo sharaxa. Aad baa u mahadsantihiin. Weli faanoole fari kama qodna, halkaasnu kasii wadaynaa sheekada. Horay baynu kaynta usii gelaynaa, meel kale baynu tegaynaa oo aynu qoraxda galabnimo kaga faa'iidaysano. Waa 28-kii bishii sideedaad 2020. Sanadoo barwaaqo ah, sanada oo barwaaqo ah, seermaweyda rooba oo inta uu saq dhexe da'ay Sanaag iyo dhulkeennii sabadii Nugaaleed, Sanaag iyo dalkeennii sabadii Nugaaleed, dhulku dooggu simanyo, saxansaxada udugga leh biyuhuna sunsumayaan, saxansaxada udugga leh biyuhuna sunsumayaan. Dhirtu hadafta saartoo sifaarkiiyo dareemada af la saarin weliyo, sifaarka dureemada sambih iyo cagaarkii af la saarin weliyo, ubax muuq sarreeyaa buuraha salkood iyo salladaba ku yaalo, buuraha salkood iyo salladaba ku yaal oo sidaa ruux u eegaa sakateeyo hadalkoo siina jeensan waayaa, macaan iila siman tahay. Sabankan hablaha kacay adaa ugu sarreeyo, samirkiiyo xilgudashada qurux aan saluug layn, samirkiiyo xilgudashada qurux aan saluug layn Ilaah baa ku siiyo, saaxiib rumaad iyo sawjadaydii baa tahay. Sikinkan ku waayaa suurta oo dhawaaqdiyo saacaddii qiyaamaha sahray iiga daranoo waxaan saaxi keenaa sawirkaaga goortaan indhahayga saareen.
Ka rog oo laba saar, ka rog oo laba saar. Waxaan u wareegaynaa halkan, xarafkaanu bedelanaynaa keliya, laakiin barnaamijka kama aynan wareegin. Adaa dhiiriya naftayda in aan tiigsado dhiggayga, adaa iga dhigay halyeyga magaca aan dheefsanaayo, adaa dhiiggiyo jidhkayga, lafaha dhuuxiyo boggayga, jacaylka dhansiiya laabta. Adaan ku ahay dharkaaga, dhibtiyo kaa jira cadceedda, dhibtiyo kaa jira cadceedda, anaan dhuuniga macaansan haddaadan dhabtayda jiifin, adaan dhibsan erayadayda dharaarta yar een xanaaqo, anaan kuu quurin dhiillo, nacayb, dhagar iyo waxyeello. Adaa dhaqankeenna suuban, macaan wada dhalashadeenna dhoolay kolna aan hilmaamin. Adaa dhaban iyo hannaan leh, quruxda Rabbi kuu dhammeeyey, adaan mid kaloo ku dhaanta dhul udug laga soo helayn. Adaa mid kaloo ku dhaanta dhul udug laga soo helayn. Ninkii garanaya garanaya dhul uduge. Halkaas baynu ka sii soconaynaa. Waa unsiology. Waxa weeye Jimce Sabti soo gelayso, weekendi. Marka aad baa idin salaamaya, saaxiibayaal. Jacayl baynu maarata weekendigan ku qaadanaynaa. Sidaan hore idinku sii sheegay, in dhoweydba miinlayda gabay waa anigaan marine, muddadaanba waataan ka haray inaan mireeyaaye, mawjadiisa waataan xidhoo waa ka maarsadaye, Muuse leylkii goray tahaa meel la ii dhigaye, riyo laabto muhataan galo loo macaansado ee cishqi maarihiisii wato maahsan bay helaye, danta lagama maarmo eh, haddaan miinka ka hingaadsho mas i cuna, mariid aan noqdiyo malag la ii keeno, mariiddiyo warmaha laysku mudo, mici xanuunkeeda masalkood waxaa iiga daran muhashadaadiya, makas haygu noqon oo qalbiga hayga murugayne, majnuun hayga dhigin, qoomamada looga maadsado ee maskiin kuu cataabaanahe imraad qumi. Waa sasabasho unsiology. Waxay kala odhanaysaa: muhiim weeye caashiqu waa geed macaan badan, waa mid aan la goyn karin, waana lagama maarmaan, ruux aan mudnayn iyo maraan looma sheegto ee macaanay wax ila qabo. Mowl baan ku dhacayoo mawjad baa isidatoo xiis bay muquuriye, inaanan kaa maqnaan karin ama aad muhiim tahay adigay markhaantiya. Taas waa taa. Markaasaan u gabaynaa mar kale, waxaan leenahay: Bureeqay, adigaan hablaha kaala soo baxayoo barbarkaad maraysaa indhuhu bilicsanayaane, sidii bil oo kalaan kuu bidhaansadaye, beerkay daloola oo wadnaha bari soo ruqayo, sidii beer abaareed ayaan baarka ka caddaaday. Waan kuu buseelo, adaan kuu belbelayaaye, bartamaha habeenkii haddaan beego gurigayga barbarradaan eegayaa sidaan baadi doonahay. Waataan birbiri jiray sidii barayarow roobe, waataan bidhaamahayaan biimadda lahaaye, beerkayga goortii aad degtaan biifihii dhigay, Boodhari jacaylkii dilee bi'iyey jaahiisa, biixiyaha nimuu jebiyey oo buurtay baan ahay, uu buurtay baan ahaye, badweyn ruux ku dhacay baan ahoon geesu bixi hayn. Boholaha Qardhood baa sidii bahal wareegaaye, haddaan boogi igu ool sidaa uma baroorteene, bashar daacadaan ahay haddaad ii baxnaan fal. Jacayl baan idin waraabinaya. Muuqaalkan waa muuqaal aan ugu talagalay baashaalka weekendiga iyo lamaanayaasha inay maaragtay odayaasha iyo islaamahooda ay ku beer laxawsadaan maansooyinkan. Teeda kale, hal abuurku wax kastuu curinayo, inkastoo dee ay sabab tahay aniga dareenkayga iyo jacaylka, haddana mararka qaar waxaa dhacda in humaag iyo hormaro oo aan maanso qurux badan ka sameeyo. Marka markaan ka samaynayo maansadaas, ma ahan inaan wixii iska haysto, laakiin wixii waa inay saamayn yeeshaan, wixii waa inay haraan. Waxa hal abuurku wax u curiyaa oo inay wax ka haraan. Qolofkaana wuu tegayaa, sahalkana arkaysaan, wakti maaragtay xilligu doonaba ha ku sinmaayo, mar buu dunida faarujin doonaa. Ilaahay nolosheena dambe ha hagaajiyo. Marka waxaan u duubayaa ma ahan keliya hobbigayga inay tahay, ma aha inay hal abuurkayga keliya tahay, waxa weeye inaad dhaxashaan oo ka faa'iidaysataan, oo markii xaasku kugu adkayso ama gacalisadaada kugu adkayso aad la soo baxdo, dee marjac uu yahay, la soo baxdo clipka Abwaan Sahal Qardhood ku qor, maaragtay halkaasaad ka arkaysaa daawada. Markaasaad beer la xawsanaysaa ya markaasaa leedahay: Ha u qaadan, ha u qaadan dhooley caashaqan idhalan rogay dhalanteed inuu yahay, waase kii dhabta ahaa.
Adduun waa dhammaadaa, dhuuni raac ha noqonoo dhaldhalaal ha raacine, anaa kugu dhadhabayo, dhaqsaan kuu aroosiye, dhinacaaga ila qabo. Halka ay igala socotaan waa Sahal Qardhood Official YouTube channelkayga. Subscribe hala saaro, aad ba u mahadsantihiin. Muuqaalka hala share gareeyo, like-tu waa iyada waa sunne, dac hala siiyo halkaa fikirkiina commentiga isaga waa lagama maarmaan. Waa idin jeclahay. Isla socod wanaagsan, weekend wanaagsan. Sidaan idiin sheegay, muuqaalkan waxaa idinku talagalay inaynu caawa ku wada caweyno, muusiga aad kula daarataan. Ya barwaaqa idin rajaynaya lamanayaasha Soomaaliyeed, reeraha dhisan iyo kuwa hadda dhismi raba, guulaysta, noqda wax soo saar wanaagsan, ilmo caqli leh oo iimaan leh oo isagu ruxadiisu hadhow mustaqbalka loo aayo. Ilaahay dhexdiina ha ka beero. Waa idin jeclahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Waa walaalkii Sahal Cismaan Axmed, Sahal Qardhood Official baa igala socotaan. Ku laada subscribe, sidaa ugu laada ya.